Miya maxbaad aragta? Maxaad dareentay? Maxaad dareenteen? Laydh gargariirayaan haystaa, laydh waalan oo gargariiraya baan haystaa. Waan ku salaamay Asma, thank you walaalo, waan ku taageeraa walaalo. Wiil Mudug, waad mahadsantahay walaal macaan. How's everybody? Ciidi ka warrama. Let me join. Why would you join? Alla Jiji, waa ku jeclaa buu. Thank you walaalo. Shaarax, waa mahadsantahay walaalo. Abti baryahan ha maxaa tiri? Maxaa tiri abti? Lima dhaaf abti. Baryahan say waxu jiraan? Maxaa jira abti? Garyaqaan waa la xidhay. Yes, garyaqaan waan maqlay in la xidhay walaalo, waan maqlay. Ilaahay waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kasoo daayo, because wiilkaas Maraykan buu joogay. Wax kasta oo noloshiisa waad arkayseen, social media ayay taalay in lasoo tarxiilay waad arkayseen. Wiil dhalinyar ah oo weligii maaragtayay tahriibay, meelo badan maray, noloshiisa siduu u qurxisto u maray meelahaasoo dhan. Waa wiil Soomaaliyeed layne ilan Yahuud maahe ee garyaqaane, ma fahmaysaa? Meelo badan u maray inuu noloshiisa qurxisto, lasoo tarxiilay, yimid wadankii, jeel kusoo jiray. Maskaxiyan pressureka uu dareemayo bal ka warrama. Meesha keliyaatu haystaana ay tahay social media ku nafiso. Hana hadlin lagu yidhi, ma hadli kartid, dad hadasho waa ku xidhaynaa. Ya bal idinka maskaxiyan baan idin weydiinaya, qof kastoo i daawanaya. Okay, Yurub baad tagtay, Maraykan baad tagtay, South Africa tagtay, meel walba adduunka aad martay, noloshaadii o dhan baa lagu soo ciyaaray. Dad Soomaaliya kusoo maaragtay jaajuuseen, 40 waxoo kale noocay kugu eriyeen. Waa timiday waddankaagii hooyaa timiday, waddankaagii hooye markaa timiday, kii buurnaa maxaa loo odhan magaciisa? Booyadda xaarka ayaa lagu yidhi daba soco, waayo adeerkii baa madaxweynaha, adeerkii baa kan madaxweyne, aduu wiilkan daba soco. Ya dadka qaarkood way daba socon karaan dadka kale. Dadka qaarkood, haa, dadka qaarkood dadka kale way daba socon karaan. Why white filter? Sugaan kala qaado walaa, waa laydhe sugkuna anaa iska qaadaya. Soomaalida filter baa qalbada jabiyey. Okay, this is me. This is how I look like walaa, and I'm gorgeous. Okay, I'm a brown person. Brown baan ahay. See, seexa haddaba. Anyway, what I'm gonna say is, si fiican u seexo walaa. I'm brown. Waad i aragtay, no filter. How do I look? I'm brown. Asmi waa brown. Oh, farx walaa hadda. Okay, si fiican saad igu aragtaan baan rabay si fiican idinku sheekeeyo. I dhagaysta. Habar waalano caloolaya qalbadu inay habar kaa jabnaato ood soo comment garayso waa sababay, anaana sababay walaa, ma fahantay? Hadday habruhu aniga ii wada ekaanayaanna cirkayna carabka la wada gaari lahaayeen, ma fahmaysaa? Kuwa aad leedahay way yaryaryihiin, 20 jirka anigaga quruxda badan soo saar walaa. Habartaasaan ahaanaya anigu. Waxaan dhalayana waan dhalay, qalbadaha ku jabnaato. Bring it out, soo saara. What I'm saying here is, waxaan ka hadlayay halka qaryaqaan baan ka hadlayay. Lagu bal ka waran, bal adigu male eg xaasnimada, cunfiga, dadnimo xumada iyo yuuskan aad yuusaysaan iyo sinjixumadan intaad iska daysaan. Eg bal caqligaaga saliimka ah ku fikir walaa. Okay, caqligaad adigu leedahay ku fikir walaa. Wiil dhalinyara baa tahay, South Africa tagtay, shaqo iyo nolol baad rabtay, mustaqbal baad samaysay islahay, waad kasii tagtay, Maraykan baad tagtay, tahriib iyo gadaarka bood baad gashay. Noloshaasoo dhan markaad gashay, social media soo gashay, Soomaali waa ku jaajuusta. Haf iyo bilo waa lagu tarxiilay, jeel baad ku jirtay 9 bilood oo dame isla hadal. Mustaqbalkaagii, riyooyinkii aad dhisaysay, wixii oo dhan they crashed, way crash garoobeen. Hararaf baa lagu soo siiyey, Xamar baa lagu keena. Okay, wixii Ilaahay ii qadaray waan aqbalay baa tiri, qadartii waad aqbasho. Nin Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo Oo hadduu caqli leeyahay, laba erey iskuma hagaajin karo. Laba erey, two words, wallahi aan isku hagaajin karo. Laba words iskuma hagaajin. Oo noloshu u kuftay oo adeerkii madaxweyne yahay. Daqobka hadduu adeerkii madaxweyne yahay, kaama kacaya mugta, marba u kufaysaa, dushu kaa koraya. Oo waxaan ku uri qalbadu taagan tahay baa lagu yiri daba soco, daba soco. Hadda kabacdi wiilkanaa daba soconaysaa. Kawdhe, wiilkan ayaa daba soconaysaa baa lagu yidhi. Waayahay baa tiri, ma daba soconayo. Waayo, marmarka qaarkood baa waxaa la yidhi, maxay quur lama cuno? Ma maqli jirteen? Soo quureen lama cuno. Iisoo qora. Waxyaalaha qaarkood baa la diidaa, soo moogid? Waxyaalaha qaarkood baa la diidaa. As a human being ayaa la diidaa oo la yidhahdaa, "No, that doesn't like, it's not worth it." Waxay worth garaynaya maaha, wax aniga dadnimadeyda kasoo horjeeda weeye. Anigoo nin weyna oo social mediaha ku jira oo, ma garanaysaaye, maxaa la yidhahdaye, influencera oo caan caan dhalaya oo mashruucyo iyo xayeysiisyo anigu samaysan karaya, oo haddii dhalinyarta meel loogu yeedho, barnaamij loogu yeedho, anigu tegi karaya, oo wiil Soomaaliyada wadankiisa jooga ah, thousands peoplena igu xidhan yihiin. Aniga ninbaa wasiirada ku baraya, ninbaa dadka kusoo tusaya, ninbaa dadka ku dhex gelinaya. Bilaalkaas hadduu doonana kaa xidhanaya, hadduu doonana soo raac ku odhanaya. War anigu barnaamijkaa yeeli maayo. Ninka aniga ii baahanay, wasiirka iyo aniga ciddii maaragtay wax u xayeysiinayo, de aniga toos hayla soo xidhiidhaan.